Markan xaaladii waa adkaatay. Wakiiladii beesha caalamka waxa ay markaasi ku goodiyeen in ay qaadi doonaan tallaabo aad u adag. Maxaase xilligan markaasi kala socotaa in guddoomiye Aadan Madoobe markaasi laga hor istaagay arrintii dastuurka meelmarinta ee xilligan loo madansanaa maalinimada Arbacada ahi? Xogihii ugu dambeeyey, qorshayaasha xilligan markaasi la diyaarinayo, dhinacba dhinaca kale waxyaabaha ay markaasi soo bandhigayaan, arrinta ugu weyn ee xilligan dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan, iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe muxuu xilligan markaasi cuskaday, dhinacyadu maxay xilligan markaasi la wadaageen wakiilada beesha caalamka, iyo durbaba xogo hordhacahi oo xilligan markaasi soo baxaya, dulmiga marka ee xilligan dhinacyadu ay tallaabsadeen, iyo weliba xubno xildhibaano ahi oo uu markaasi qayb ka yahay ninkii hore markaasi la isugu dayey in baarlamaanka markaasi xasaanadiisa laga qaado ee lagu magacaabo Cabdulaahi Xaashi Abiib, muxuu xilligan markaasi u gudbiyey wakiilada beesha caalamka? Waraaqda uu markaasi diray dhinacyada iyo weliba xilligan qorshayaasha ay markaasi diyaarinayaan. Guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe markan waxa uu markaasi ku tallaabsaday horumarkii ugu weynaa ayaa la leeyahay ee xilligan dhinaca dastuurka uu isagu markaasi u qaadayay. Tallaabadaas waa laga hor istaagay iyaduna. Fashilkii ugu xoogganaa ayay dhinacyadu xilligan markaasi dul hehaabayaan. Guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, wakiilka xilligan Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya u qaabilsan, Ambasador James Swan, waxa uu markaasi yidhi: "Waynu ka midaysannahay haddii aynu nahay wakiilada beesha caalamka." Arrintaas markii ay soo baxday kadib, dhinacyada iyo weliba qorshayaasha xooggan ay markaasi diyaariyeen, durbaba dhinacba dhinaca kale waxyaabaha uu markaasi la wadaagay. Xilligan xubnaha wakiilada beesha caalamka afkooda waxaa markaasi ku hadlayay ninka lagu magacaabo Ambasador James Swan, oo isagu markaasi la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu si weyna ugu mashquulsanaa u kala dabqaadida xukuumadda iyo weliba xubnaha mucaaradka. Xubno badan oo xildhibaanaha oo markaasi laga soo doorto dhinaca Puntland ayaa iyagu magaalada Muqdisho weli markaasi ku xayiran. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya markan waxa ay xilligan u muuqataa in tallaabooyin ka socda guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu markaasi qaadayo, dhinacyada iyo weliba waxyaabaha ay markaasi kala cuskanayaan iyo guud ahaan qorshayaasha xilligan markaasi jira, dulmiga markaasi lagula kacay xubnaha ka soo jeeda dhinaca iyo weliba Puntland ee laga soo doorto. Siciid Cabdulaahi Deni markan waxa uu markaasi isagu ku adkaysanayaa in gogoshii Soomaaliya ee xilligan iyadu markaasi Puntland ay soo gabagabaysay, wax kasta oo ay markaa ku bixinayeen sida ay xilligan u arkaan dhinacyada istaraatiijiyadda, qorshayaasha guud ee markaasi jira iyo weliba guud ahaan waxyaabaha ay dhinacyada dhinacba kale markaasi uu soo bandhigayay. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Xasan Sheekh waxa uu markaasi kula shuraakoobay arrinta dhulalka iyo guud ahaan in arrintan malaayiin lacagta dollarka Maraykanka uu isagu markaasi ku qaatay. Balse nasiib wanaag, wakiilada beesha caalamka waxa ay yidhaahdeen: dastuur hal dhinac ka raran, Soomaali kala tageeda oo xilligan markaasi aad adigu ka shaqaynayso, iyo dalkan oo annagu dhaqaale fara badan naga galay in aad burburiso, kaa yeeli mayno. Hadalladaas iyo weliba kuwo kale oo adag oo laga qariyay warbaahinta ayaa markaasi loo adeegsaday Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Hadalkii ugu dambeeyey ee lagu yidhi waxa uu sidoo kale ahaa: haddii aad ku dhaqaaqdo tallaabadan, waxa ay markaasi soo dedejin kartaa in xayiraad dhanka socdaalka ahi aynu ku saarno, sidoo kalena arrintan maxkamad lagula tiigsan karo, ayaa la yidhi Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Istaraatiijiyadda qorshayaasha guud ee xilligan jira, sidoo kale waxyaabaha ay xilligan markaasi Soomaaliya u ruqaansatay, arrintan is-hortaagga markaasi lagu sameeyey oo iyadu markaa la tilmaamay in guud ahaan Soomaaliya xilligan weji kale ay markaasi u furi karto. Wakiilada beesha caalamka waxa ay markaasi doonayaan in markan ay la soo kala baxaan siyaasaddii horey ay markaasi ugu maamuleen doorashooyinkii 2022-ka dalka ka dhacay, kuwaas oo inta aan doorashooyinka markaasi la qaban ay ahayd mid markaasi muran.
Uu hareereeyey xilligaas waxa ay markaasi la qayb tahay hadda xilligan waxyaabaha markaasi soconaya, durbaba istaraatiijiyadda culus ee xilligan markaasi loo diyaariyey, sidoo kale qorshaha xooggan ee dhinacyadu ay markaasi soo bandhigeen iyo guud ahaan waxyaabaha ay xilligan markaasi kala diyaariyeen, yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyadu ay markaasi ku tallaabsadeen, iyo iska hor imaadka xooggan ee markaasi ka imaanaya dhinaca arrimaha dastuurka. Maxaase xilligan markaasi laga filan karaa qorshaha xooggan ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaariyeen iyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxyaabaha uu markaasi arrinkan u cuskanayo? Beel gaar ahi ayay sheegeen in xilligan markaasi xubno badan oo siyaasadda odrosa ay ka maqan tahay arrinta meelmarinta dastuurkan, waana beesha uu markaasi ku abtirsado ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Marka laga hadlayo nidaamka ay Soomaaliya xilligan wax ku qaybsato oo ah 4.5 iyo guud ahaan arrimaha xilligan ee markaasi guud ahaanba jira, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu markaasi yidhi, wakiilkii beesha caalamka uu markaasi u sheegay oo afkoodu markaa ku hadlaya waa James Swan, in xilligan aan markaasi loo afduubnaan karin siyaasiyiin danley ahi. Maqaamkii la ii doortay, wixii aan markaasi ballan qaaday, waxaan jeclahay in aan ka dhabeeyo iyadoo aan markaasi la gaarin muddaxileedkaygii sharciga ahaa. Wakhtigaygii sharciga ayaan haystaa. 73 maalmood ayaa madaxweynaha markaasi u harsan. Weli lagama heshiin arrimaha doorashooyinka dalka. Weli dhinacyadu markaasi go'aan rasmi ahi ma aysan ka gaarin nooca doorashada ee 2026 May 15-keedii markaasi dalka laga qaban doono. Madaxweynuhu waxa uu markaasi doonayaa 73-kaasi cisho ee markaa harsan in lagu qabto doorashooyinkii golayaasha deegaanka, midii xildhibaanada dowlad goboleedyada, midii madaxda dowlad goboleedyada, midii xildhibaanada dowladda federaalka ee markaasi iyagu ahaa toddobaad waa 275-ta xubnood. Madaxweynuhu waxa uu markaasi doonayaa in 73-kaasi maalmood ee harsan qaybaha ay Shabaab dalka kaga sugan yihiin xilligan looga xoreeyo. Waa 73 cisho, waa 2 bilood iyo 13 maalmood. Miya lagu qaban karaa hawsha intaasi la eg baaxaddeeda? Su'aalaha inta badan saacadihii aynu kasoo gudubnay la isweydiinayay ayay markaasi qayb ka tahay. Madaxweynuhu xafiiska xilligan waa ku keligiis, fikrado dheeraad ayuu markaasi qaadanayaa. Mid ka mid ah xubnaha xildhibaanada ee markaasi Puntland laga soo doorto, ahna wasiir ku-xigeenka howlaha guud, Xildhibaan Garaaxo nin lagu magacaabo, ayaa isaga oo qaylinaya xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh tegey kadib markii xubnihii xildhibaanada ee Puntland markaasi la xayiray. Jawaabta kooban ee Xasan Sheekh uu bixiyey waxay ahayd: "Buuqa igala dultag." Ereyadaas ayuu adeegsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intee in la eg ayay gaari kartaa carada madaxweynaha xilligan uu ka qabo is-hortaagga xilligan lagu fashilinayo doorashadii qof iyo codka ahayd, qarashaadka faraha badan uu markaasi kaga baxay? Madaxweynuhu markan tala farihiisu waa ay ka baxday. Ra-iisul wasaarihii aamusnaan ayaa xilligan ka soo hartay. Dad badan waxa ay xilligan tuhmayaan in madaxweynuhu uu ku biyo shuban doono Xalane, in lagu qaban doono doorasho dadban sida uu ku soo baxay May 15-keedii 2022. Maamulada Puntland iyo Jubbalandna waxa ay doonayaan sidii hore oo kale in ay soo qortaan xildhibaanada. Hadda badi deegaanadooda waxaa ku kala sugan xubnihii laga soo doortay. Madoobe xubnihiisii xildhibaanada guud ahaanba waa uu haystaa, inkastoo badi shax uu la degi doono, dhiiqada uu kaga gudbi doono. Badi xildhibaanadaasi ma soo laaban doonaan. Hadda meel kusii qoro. Ninkan waa uu yaqaanaa siyaasadda iyo weliba shaxdeeda. Dad badanna waxa ay markaasi tuhmayaan in uu xilligan badi guud ahaanba uu markaasi u sheegay inay soo laaban doonaan. Laakiin su'aalaha isweydiinta mudan waxa ay tahay: ma ka dhabayn doonaa Axmed Madoobe Oo siyaasadiisa markaasi la ogyahay heerka ballanqaadkiisa uu gaarsiisan yahay. Arrintaas marka ay taagan tahay, dad badan waxa ay tuhmayaan Madaxweyne Xasan Sheekh halka uu ku biyo shuban doono in ay tahay waddadii uu ku biyo shubtay Farmaajo. Laakiin marka ay tahay go'aanka geesinimada leh, labada mas'uul waa ay ku kala duwan yihiin. Xasan waa nin doonaya in uu ka dhabeeyo hadafkii loo doortay. Saaxiibadiisii siyaasadda guud ahaan xilligan waa uu iska fogeeyey. Go'aanka keligiis ayuu xilligan markaasi ku yahay. Haddii sidii 2012-kii dhacday ay dhici lahayd, markan ra'iisul wasaaruhu waa la bedeli lahaa, kii saddexaad ayaa xilligan noo joogi lahaa. Balse Xasan aad buu uga fiirsaday sanadkan ra'iisul wasaaraha uu dalka u soo xulay. Taas waa ku ammaanan yahay, ayay leeyihiin dadka siyaasadda odrasa. Balse waxaa xilligan markaa la doonayaa qorshaha istaraatiijiyadeed ee Xasan Sheekh uu doonayo. Haddaba xubno badan oo xildhibaano ahi oo iyagu hadlay waxa ay leeyihiin arrintan way adkaan doontaa. Madaxweynuhu halka uu markaasi u socdo waa la ogyahay. Dastuurkan haddii loo meelmariyo maalinimada Khamiista ah, Xasan Sheekh hal sane oo dheeri ah ayuu heli doonaa oo dastuurka meelmarintiisa ku qoran. Faafin rasmi ahi iyo saxiix madaxweyne ayuuna markaasi ku soo bixi doonaa, halka wakiilada beesha caalamkana ay u degsan tahay shax ay xilligan markaasi ku kala maamulayaan madaxtooyada iyo golaha shacabkaba. Muuqaalkan like garay, muuqaalkan share garay, dad badan gaarsii. Wixii warah ee markaasi arrintan kusoo kordha, muuqaaladeenna dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Mar kasta waa rajaynayaa in aad markaasi muuqaalka meel fog noo gaarsiisaan. Tan iyo kulan dambe, waxaan idiin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.